Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 14b. Infinite Series Comparison Test. Insha Allah, waxaa halka inooga sii socda casharadii aan ku baranaynay comparison test. Videoena hore ayaan si fiican ugu soo sharxnay definitionka, isla markaasna examples aan soo qaadanay. Labadan condition aan ku shaqaynaynay oo ahaa if an is less than bn, haddii an ay ka yar tahay bn, isla markaasna bn oo converges noqdo, an na marka waa converges, then an also converges. Conditionka labaad wuxuu ahaa haddii an ay ka weyn tahay bn oo an ay weynaato, isla markaasna bn ay noo noqoto diverges, then iyadana an waa diverges. Sida kale haddii vice versa aan dhahno, macnaha the test failed. Haddii an ay ka yartahay bn sida halkan ku qoran, laakiin bn ay naga noqoto diverges, macnaha the test failed. Marka waxaan isticmaalaynaa waxaa la yidhaahdo the limit of comparison test. Sidoo kale haddii an ay ka weynaato bn, conditionka labaad, laakiin bn ay noo soo baxdo converges, halkan waa diverges, laakiin ay noo soo baxdo converges, it means asagana the comparison test asna waa failed, ma shaqaynayo. Isla markaasna waxaan isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo the limit of comparison test. Laakiin annaga hadda labadan condition aan ku shaqaynayna oo ah haddii an ay ka yartahay bn, bn ay converges noqoto, qasab waxaa ah in an ay converges noqoto. Sidoo kale haddii an ay ka weyn tahay bn, isla markaasna bn ay noo noqoto diverges, waxaa qasab ah iyadana an inay diverges noqoto. Marka insha Allah examplekeeni ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaana la yidhi, does the series converges or diverges? Mar walba waxaan ka hadlaynaa annaga waxa weeye in series uu yahay converges ama diverges. Kama hadlayno the sum of the series, kama hadlayno labada series ee an iyo bn. Sideedaba waxaa haddii aan ka hadlayno sumka ama summationka, isku darka, yacni waxaa soo baxaya laba number oo kala duwan. Marka annaga kaas ma aha kaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa if the series converges or diverges ayaan ka hadlaynaa. Marka hadda waxaana la yidhi, does the series converges or diverges? Waxaana la siiyey serieskan ah, serieskeenana nala siiyey. Mar walba an n nooga bilaabanayo. Hadda n one kama bilaabayno, waxaan ka bilaabaynaa n three si conditionkan asagna aan u barano. N waxaan ka bilaabaynaa three. Mar walba maaha qasab inuu n ka bilaabanayo one, laakiin haddii aan n ka bilowno three, haddii n aan ka bilowno four, five, whatever n aan ka bilowno, meel aan ahayn one haddaan n ka bilowno, yacni convergencyga iyo divergencyga serieska waxba uma dhimayso, waxa isbedelaya malaha. Mar walba convergencekeena iyo divergencekeena macnaha sidii unbuu usoo saaraya. Numberkan oo aan nidhi n waa three ama n waa four ama n waa five, meel kale aan ka bilownay wax oo difference ay u keenaysa maaha, ma jiro. Laakiin the summation wuu kala duwanaanaya. Haddaan n ka bilowno three oo aan summation samayno, ama n aan ka bilowno five oo aan summation samayno, yacni way kala duwanaanayaan. The sum numberska soo baxaya way kala duwanaanayaan. Waa ila fahantay? Marka isku dardarayno, macnaha marka serieska isku darayno. Hadda annaga iskuma darayno, waxaan ka hadlaynaa waa convergence and divergence. Marka haddaan n three ka bilowno iyo n haddaan four ka bilowno iyo n haddaan five ka bilowno, what difference ay keenaysa ma leh. Waa ila fahantay arrinta iyadana si fiican u fahan. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa n three. Insha Allah sababta aan uga bilaabaynana waa arki doonaa. Waxaana la siiyey serieska ah, waxaana la yidhi three to the power n, three to the power n aan u qaybinay two to the power n minus four. Waa ila fahantay? Waxaana la siiyey serieskan. Marka waxaana la yidhi ma converges ba mase waa diverges? Marka sidaan naqaanay serieskan annaga aan raadinayno, waxaan u baxsanaynaa inuu noola mid yahay an, an iyuu noola mid yahay. Waa ila fahantay? Marka annaga ayaa waxaan rabnaa haddana in aan isla an tan kasoo sameyno bn, aan kasoo sameyno, inaan kasoo samaysano bn series kale. Serieskeena kale marka waxaan soo qaadanaynaa mar walba the fast growing part, macnaha mar walba n to the power n iyada waa fast growing, sababtoo ah ntan ayay ku xiran tahay threegeena. Haddaan laba gelino, haddaan afar gelino, haddaan nta shan gelino, it means halkan waxay noqonaysaa way badanaysaa. Waa ila fahantay? N hadda Three to the power two haddaan dhahno waa nine. Three to the power three haddaan dhahno, it means waxa waaye 27. Three to the power four haddaan dhahno waxa waaye 64. It means waa isbedelaysaa, soo maaha? Tan fast growing way macnaha part. Kana two to the power eight iyadana waa fast growing part, laakiin mar walba four kan isaga ma isbedelaya? Isma bedelaya. Marka annaga waxaan soo qaadanaynaa the leading coefficient, labadan oo leading ah, ama the fast growing part, labada qayb ee fast growing sameynaya, qaybta sameynaysa. Annaga hadda waxaa sameynaya, waxaan soo qaadanaynaa three to the power n iyo waxaan soo qaadanaynaa two to the power n. Labadaas ayaan soo qaadanaynaa, sababtoo ayaga the fast growing part ah. Markaan kan annaga aan samaysano, kanna kiina la weydiiye ah, oo laba series kala duwana, waxa conditionku qasab uu yahay in uu mar walba positive ahaado oo uusan negative noqonin. Marka waa fiirinaynaa. U fiirso halkan haddaan geliyo hadda n is equal to one haddaan geliyo, kasoo qaad one, one baan ka bilaabaynaa. N is equal to one maniri, halkan maxay noqonaysaa? Waa three to the power one aan u qaybinay two to the power one minus four. Maxaa inoo soo baxay? Three to the power one waa three. Halkan two to the power one waa two minus four. Halkan marka maxaa samaysmaayo? Waxaa samaysmaya three aan u qaybinay negative two. Maxaa inoo soo baxay marka? Maxay naga noqotay? Negative. Marka macnaha serieskeenana negative ma shaqayn karo. Sidaas awgeed n is equal to one ma qaadan karo. Maxaynan u qaadan karin? Sababtoo ah waxaa soo baxay negative ayaa soo baxay. Waxaana qasab ah markaan ka shaqaynayno comparison test in labada seriesba ay yihiin positive, inay yihiin kan nala weydiiyey iyo kan anaga samaysanay, labadaba waa inay positive yihiin. Marka one maxaynan u qaadan karin? Sababtoo ah one waxaa noo soo baxay negative one. Waan ka tegaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka n is equal to two. Haddana n is equal to two ayaan soo qaadanaynaa, waa check garaynaynaa. Waxaan leenahay isagana weli waa serieskan. Maxaa inoo soo baxay? Three to the power two iyo two to the power two minus four. Maxaa leenahay marka? Three to the power two, it means waxa weye waa nine. Halkan two to the power two waa four. Four minus four, kor maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay nine aan u qaybinay four minus four waa maxay? Zero. Zero markaan zero u qaybinana, it means nine markaan zero u qaybinana waa zero. Marka zero markuu noo soo baxay, maya, zero ma aha, it means waxa weye waa undefined. Zero haddaan wax u qaybino, zero ma aha, waa undefined. Undefined. Marka undefined hadduu noo soo baxa isagana, it means ma isticmaali karno. Marka waxaan isticmaalaynaa keliya three aan fiirinaynaa. Three markaan fiirino, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay three to the power three. Horta labadan waa iska tiraynaa maadaama aynan labadaa isticmaalayn. Waa ila fahantay sababtan n is equal one iyo n is equal two aan aynan u qaadan karin. Midna waxaa inoo soo baxay negative one-ka, midna waxaa inoo soo baxay undefined oo ah two-ga. Three-gaan fiirinaynaa. Maxaa leenahay marka? Waa n markay la mid tahay, maxaa leenahay? N markay la mid tahay three, sida inta noogu qoran. Waxaa leenahay waa three to the power three, haye, two to the power three minus four. Marka waxaan fiirinaynaa kee yar, kee weyn, iyo weliba positive inuu yahay. Halkan marka maxaan leenahay? Marka maxaan leenahay? N three markaan soo qaadanay, three to the power three, two to the power three minus four, soo maha? Three to the power three waa 27. Waxaan u qaybinaynaa two to the power three waa eight. Eight minus four. Halkan waxa waaye 27 loo qaybshay eight minus four waa four. Maxaa finalka inoo soo baxay markaan inta isu qaybino? Waa 6.75. Waa ila fahantay. Marka haddaan b n tana ku fiirino three-ga, aan idhaahno n markay three tahay, waxaa keliya inoo soo baxaya three to the power three loo qaybshay two to the power three. Waxaan ka reebnay minus four kaan ka reebnay. Waxa weye waa 27 loo qaybshay, yacni eight. Markaan 27 eight u qaybino, it means waxa weeye kana yar, waa ujeedaa, 3.375. Marka maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa in kan uu weyn yahay, kana yar yahay. A n ka weyn, b n ka yar. Marka a n ka weyn, b n ka ayaa yar. Waa ila fahantay. Marka hadda waxaan soo ogaanay in a n uu ka weyn yahay b n. Marka b n teena maxaan ku sameynaynaa? Isagaan marka ka shaqaynaynaa, aan fiirinaynaa hadduu yahay convergence, hadduu yahay divergence. Marka maxaan leenahay? B n Bn kan waa maxay? Waa 3 to the power n aan u qaybinay 2 to the power n. Maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa inuu noola mid yahay bn keena 3 loo qaybshay 2. Exponent ruleski haddaad dib ugu noqoto, it means n-ka kulligood kor ayaan ka saari karnaa. Waa ila fahantay? Marka mar walba waxaa fiirinaysaa, it means kan bn kaaga muxuu yahay? Bn kaaga ma b series, ma geometric series, ma harmonic series? Macnaha waa fiirinaysaa yani muxuu yahay. Annaga hadda markaan saan u qorno, yani waxaan aragnaa in uu noo noqonayo yani geometric series. Geometric serieska oo r keena uu yahay, r keena muxuu yahay? Yani 3 aan u qaybinay 2. Waa ila fahantay? Marka bn keena is geometric series. Geometric series waay. Marka bn kaaga adigu waa inuu wax kuu noqdaa, waa inaad ka soo shaqaysaa, waa inaad soo ogaataa wuxuu yahay iyo macnaha inuu yahay convergence iyo divergence. Annaga hadda markii wuxuu noo noqday geometric series. Waa ila fahantay? Geometric series uu noo noqday. Sida awgeed r teena waa maxay, ama absolute r keena waa maxay? It means waxa waaye waa 3 loo qaybshay 2. 3 loo qaybshay 2 na muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay 1.5. Sidaa awgeed maxaa aragnaa in r oo absolute value ah, aan dhinaca kale ku qoro, maxaa aragnaa in r oo absolute value ah in uu ka wen yahay 1, sababta 1.5 waay. Mar hadduu saas noqdo, it means waa maxay? Yacni serieskeena waa divergence. Waa ognahay geometric serieska r hadduu 1 ka weynaado, it means maxaa waaye? Waa divergence, waa divergence. Marka maxaan soo ogaanay? In uu bdeena yahay divergence. Marka xeerkeena u noqonaynaa, waxaan fiirinaynaa haddii a ay ka weyn tahay bn, haddii an ay ka weyn tahay bn, isla markaasna bn ay divergence noqotay, an iyadana divergence ma noqonaysa? Waa inaan rulekeena dib ugu noqonaa. Marka waa kana labadii rule aan isticmaalayna. Ruleka koowaad waxa waaye an inuu ka yar yahay bn. Annaga kaa ma rabna marka, sababtoo an wuu ka wen yahay bn. Waxaan qaadanaynaa kan labaadaan qaadanaynaa oo ah an inuu ka wen yahay bn. Waa sidii hadda aan soo helnay. Hadday saa tahay, bn aan fiirinaynaa. Bn t annaga aan raadinay, bn t aan raadinay annaga divergence ay noqotay, soo maha? Hadday divergence noqotay, qasab marka waxaa ah an inay divergence tahay. Waa fahantay? Marka rulekeena labaadaa shaqeynaya. An way ka weyn tahay bn, isla markaasna bn teni maxaan soo helnay? Inuu yahay divergence. Qasab waxa ah marka an teni iyadana inay divergence tahay. Conditionka waa ila fahantay? Marka comparison testiga, macnaha conditionkeeni labaad waa kana: if an uu ka wen yahay bn, waa soo helnay an inuu ka wen yahay bn, waa soo ogaanay, isla markaasna an bn markaas divergence uu noqdo. Bn keenina muxuu noqday? Wuxuu noqday divergence uu noqday. Then an must be also divergence. So maxaan leenahay? Then maxaan leenahay? Serieskeeni anaga nala weydiiyey, then the serieska anaga nala weydiiyey oo ahaa an kan oo ahaa 3 to the power n loo qaybshay 2 to the power n minus 4, kii nala weydiiyey, asagana also must be diverge. Marka waxaan leenahay also diverges, sababtoo xeerkeena ayaa noo sheegaya inuu asna diverges yahay. Laakiin waa maxay? Waa conditionku wuxuu yahay haddii an ay bn ka weynaato. Waa ila fahantay conditionkan? Haddii an bn ka weynaato, isla markaasna bn ay diverges noqoto. Maxaa hore usoo baranay? Maxaa hore usoo sheegay? Haddii an ay ka weynaato bn, laakiin bn ay naga noqoto tusaale ahaan converges, maxaa dhacay? Haddii an ay ka weynaato bn, isla markaasna bn markaad kasoo shaqeysa ay converges noqoto, maxaa dhacay? Marka comparison test failed waay, marka ma shaqeynayo. Marka maxaan ku shaqeyn doonaa? Waxaan ku shaqeyn doonaa, waxaan ku raadin doonaa serieskeena, macnaha waxa la yidhaahdo the limit of comparison test. Markaas kaasaan isticmaali doonaa. Laakiin hadduu conditionkan jiro, it means isagaan ku shaqeynayna. Hadda waxaa inoo soo baxay in an iyada laftigeeda ay noqotay diverges, maadaama bn ay diverges noqotay, isla markaasna an uu ka wen yahay bn. Simply waa ila fahantay.
Marka maxaa kaloo iyaduna muhiim ah inaan ku xasuusiyo oo aan ogaano? Haddii aan n ka bilowno 3 ama 4 ka bilowno ama 5 ka bilowno, waxba uma dhimayso macnaha serieskeena convergencehiisa iyo divergencehiisa. Inuu noqdo convergence ama divergence wax uma dhimayso. N inayn anaan ka bilowno 3 ama n inaan ka bilowno 4 ama 5, maxaa isbedelaya? Summationka isbedelaya. Markaa serieska isku dardaraysid, markaa summation raadinaysid, summationna ruleka xeerar kalaa la isticmaalaa, ma isticmaalana xeerarkan. Xeerarkan waxay noo sheegaan keliya waxay noo sheegaan convergence and divergence. Marka haddii aan 3 ka bilowno, wax dhibaata uma keenayso, yacni convergencegana iyo divergencegana. Waa og tahay maxaan one uga tagnay? One waxaan uga tagnay serieskeena wuxuu soo baxay negative. Serieskeena maxaa qasab ah? Must be, maxaa qasab ah? Serieska labada seriesba must be positive, positive for all n. N kasta waa in aan soo qaadano, yani waa inuu noqdaa positive. Marka annaga n is equal 1 maxay naga noqotay? Negative ay naga noqotay. Sidaa awgeed maxaan nidhi? N 1 ma isticmaaleen. Yani n is equal 2 maxay naga noqotay? Waxay naga noqotay yani undefined, undefined ayay naga noqotay. Undefined maadaama ay naga noqotay, iyadana maxaan leenahay? Ma isticmaaleyna. Marka intaan ka bilaabaynaa? N is equal to 3 ayaan ka bilaabaynaa, iyadaan ka bilaabaynaa iyo wixii ka badan. Marka n is equal to 3 iyo wixii ka badan yaa all n keena muxuu yahay? Positive. Markaas unbuu shaqayn karaa comparison test. Intaana insha Allah si fiican inay ila fahantaan jeclaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo na la yidhi does the series converges or diverges? Waxaana la siiyey examplekan. Waxaana la siiyey examplekan n starts from 1. Hadda n waxaan ka bilaabaynaa 1 up to infinity. Waxaana la siiyey serieskeena ah 1 loo qeybshay root n plus 1. Waxaana la yidhi serieskan ma converges ba ma diverges? Horaan kuugu sheegay, waxaa muhiim ah mar walba qasab maaha inaad comparison test markiiba ku fiiriso inuu convergence ama divergence yahay. Marka ugu horeeya waxaa fiican inaad ka bilowda, saan hore usoo sharxay video horeba, yacni divergence test, testigii ahaa divergence testing inaad ku fiirisid. Waa ila fahantay? It means waa maxay? Waa xasuusataa hadduu divergence test kuu soo baxo, yacni haddii divergence testigan uu kuu soo baxo does not equal zero, macnaha uu number kuu soo baxo markaa limit garaysa kadib, it means waa maxay? Divergence testigan wuxuu soo saaray divergence uu soo saaray. Horaan usoo baranay, raadi casharka ah divergence test. Marka hore kaa ku fiiri. Hadduu kaa noqon waayo, fiiri ma geometric series ah. Hadduu noqon waayo, ma harmonic series ah fiiri, b series miya. Mar waxaa ku fiirisaa haddana integral testiga ku fiiri. Casharadaas dhan waan soo dhiganay. Markaas kadib comparison testiga ku fiiri. Haddaa comparison test uu kuu shaqeyn waayo isaga laftigiisa, it means markaas waxaa ku shaqeyn doontaa waxaa la yidhaahdo the limit of comparison test. Yacni waa inaa hababka badan isticmaashaa si aad u caddeyn karto inuu series yahay converges ama diverges. Hadda serieskeenaan hal loo qaybshay root n plus one, waxaana la yidhi ma converges ba mise waa diverges? Annaga hadda waxaan baranaynaa cashirka la yidhaahdo comparison test, taasaan ku shaqeynaynaa. Marka an ayaan ka dhiganaynaa. Kan muxuu noo yahay? Annaga waxaan ka dhiganaynaa inuu noo yahay an keena inuu yahay. Marka waxaan u baahannahay inaan soo qaadano yacni b n. B n maxaan ka dhiganaynaa? B n inta unbaad kasoo dhex saaraysaa. Yacni mar walba waxaan nidhi the leading coefficients, kuwa ugu horeeya oo coefficientyaalka ugu horeeya inaan soo qaadano, ama qaybta macnaha fast macnaha growing part ah, qaybta xoog u koraysa. Wayla fahantay? Marka annaga waxaan soo qaadanaynaa one loo qaybshay root n, sababtoo qaybtan n-ka ayaa isbedbedelaysa. Wayla fahantay? Laakiin qaybtan one plus one-ka, one-ka isaga waxa waaye waa constant, waa number, waxba isma bedelayo. Marka asaga one-ka waa ka tegaynaa. Hal loo qaybshay root n ayaan soo qaadanaynaa. Asagaa muxuu noo yahay marka? Yacni b n keena. Maxaa noogu xiga? Inaan fiirino a n miyaa weyn oo greater ah ama b n miyaa, macnaha a n miyaa less ah, macnaha labada dhinac kee less ah ama kee greater ah.
Marka seen ku ogaanaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa n starts to one, soo maaha? One baan ka bilaabaynaa. Marka n ka soo qaad inay one noo la mid tahay. Marka markaan kan gelino waa maxay? One loo qaybshay root one plus one. Waa ila fahanta? Root one plus one waa maxay? One loo qaybshay root one waa one plus one. Halkaa waxaa inooga soo baxay one loo qaybshay two, half baa halkaa inooga soo baxay. Halkaana waxaa waaye one kii aan gelinaynaa, asna maxaa leenahay? One loo qaybshay root one. Maxaa inoo soo baxay? One loo qaybshay one oo ah one. Marka labadan yaa yar, yaase weyn? Halfka ayaa yar. Marka maxaa inoo soo baxay? Half ayaa ka yar one-ka. Marka an waa ay ka yar tahay, an waa ay ka yar tahay bn. Marka maxaa halkan noo soo baxay? In an teena ay ka yar tahay bn teena. Macnaha conditionadeenii comparison testiga ayaan hadhowdii ku fiirin doonaa. Intaa waa ila fahantay. Marka intaa soo ogaana, maxaa inoogu xiga? Bnt aan soo qaadanay inaan fiirino iyada, yacni inay convergence tahay ama divergence. Marka maxaan leenahay? Marka bnt aan soo qaadano, bnt ni maxay noola mid tahay? Yacni waxay noola mid tahay one loo qaybshay root n. Xasuusana mar walba marka aan annaga bnt qorayno, waxay noola mid tahay annagoo nidhi sidaan oo kale. Mar walba waxaa ka hadlaysa waa serieska cusub oo ah bn keena mar waxa waaye n starts from one to infinity, oo ah hal loo qaybshay yacni root n. Kaas waa kaan ka hadlayno. Fiidiyaasheena hore habkaan uma soo qorin, laakiin waa habkaas kaan ka hadlayno. Macnaa waa series cusub oo kanoo kale ah, an keena camal, asna wuxuu leeyahay starts from one up to infinity. Marka intaan markaan ka shaqeyno, maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay yacni hal loo qaybshay root n waxaan u qori karnaa hal loo qaybshay n to the power, maxaan dhihi karnaa, half, sababtoo rootka waxaan u qori karnaa half. Haddaba maxaa ogaanay? Waxaan ogaanay habkay inoogu qoran tahay, inay noogu qoran tahay p series. Waxay u qoran tahay p series. Marka serieskeenan is p series. P series waxaan ku naqaanay one loo qaybshay n to the power something, to the power number, numberkaas oo ah b deena. Hadda marka b maxay noo tahay? B waxay noola mid tahay half. Isla markaasna maxaa aragnaa? In waxaan aragnaa b deena ay ka yar tahay, soo ma aragtid? Waxay ka yar tahay one. Muxuuna dhihi jiray marka p series? P series wuxuuna dhihi jiray haddii b ay ka yar tahay one, muxuu noqon jiray? Wuxuu noqon jiray diverges. Marka hadda maxaa inoo soo baxay? In uu yahay diverges. Maxaa noo soo baxay? B n keeni inuu noo noqday diverges. Marka hadda waxaan aadaynaa xeerarkeeni aadaynaa. Yacni a n hadday ka yar tahay b n, isla markaasna b n ay diverges noqotay, waalata b n teeni ay diverges noqotay, a n teeni idana diverges may noqonaysaa? Aan aadna xeerarkeeni. Marka labadeena xeer waa kan, labadeena condition ee ah a n waxay ka yartahay b n iyo a n waxay ka weyn tahay b n. Annaga kee qaadanayna? Waxaan ku shaqaynaynaa a n waxay ka yartahay b n, sababta saasaa inoo soo baxday. Haddaba a n hadday ka yartahay b n, isla markaasna b n ay converges noqotay, annaga b n converges maa noo soo baxday? Maya, nooma soo bixin. Waxay noo soo baxay diverges. Marka hadduu diverges inoo soo baxay, waa maxay? Comparison test failed. Marka way la fahantay, ma shaqaynayo. Marka ma dhihi karno isla markiiba macnaha a n na waa converges, ma dhihi karno. Waxaa qasab ah haddii a n ay ka yartahay b n, b n waa inay noo soo baxdaa converges. Markaasaan dhihi karnaa a n tenin inay tahay converges. Hadda maadaama a n teeni ay ka yartahay b n, b n teenina ay diverges noo soo baxday, yacni test failed wey. Marka ma dhihi karno a n diverges. Way la fahantay? A n diverges waxaan dhihi karnaa tan hoose haddii a n ay ka weyn tahay b n, isla markaasna b n ten ay diverges soo baxday. Simple, waa la fahantay? Marka maxaa leenahay? Test failed. Marka halkan ayaan kusoo qoray macnaha conditionkani muxuu ahaa? If a n is less than b n, hadduu a n ka yaryahay b n, waa kana annaga inoo soo baxay maarata, a n inuu ka yaryahay b n and b n converges aa la rabaa. Annaga maxaa inoo soo baxay? B n diverges aa inoo soo baxay. Marka hadday labadan isdhaafaan, macnaha markiiba maxaa leedahay? Comparison test failed, ma shaqeynayo. Isla markiiba ma oran karno a n na diverges, ma dhihi karno. Waa ila fahantay? Marka ma shaqeynayo hadda habkan.
Markaas ayuusan comparison testiga shaqaynin. Marka maxaa leenahay? Comparison test failed. Marka ma intaasaan ku joojinaynaa? Maya, kuma joojinayno. Waxaan isticmaalaynaa hadduu habkan imaado, yacni waxaa la yidhaahdo the limit comparison test. Markaas ayaa loo baahan yahay the limit comparison test. Marka insha Allah waa ila fahantay hadda, yacni waa ila fahantay goorta aan isticmaalayno the limit comparison test. Marka hadda videoheena qaybtan halkaanaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xigo oo aan soo qaadanayno the limit of comparison test, isla markaasna isla macnaha examplekan aan kaga shaqaynayno si aan u ogaano weli series keeneen hal loo qeybshay root n plus one inuu yahay converges ama diverges, sababtoo ah comparison testiga hadda muxuu naga noqday? Failed ayuu naga noqday. Videoha kale ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa definitionka the limit of comparison test. Isla examplekan ayaan kaga shaqaynaynaa iyo example kale. Waa ila fahantay, laakiin videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.